Renderforest.com.
Intaa marka waa iga haysaa soo maaha? Inay midoobaan oo qabyaaladda iska daayaan. Iyo annaga Dir baa nal dhahaa, annaga Daarood baa nal dhahaa, annaga Hawiyaan nal dhahaa, annaga waxaan dhahaa Koonfur Galbeed Digil iyo Miriflaan nal dhahaa, annagana beesha shanaad reer Xamar Banaadir baa nal dhahayoo Soomaalida waa ka cadcadna, Xamarna waa degnaa. Taasna maxay u dayn laayihiin? Ayadiyo qur-aana dhegeysan marka. Intaan hadda af Soomaaliya kuugu sheegay yaan qur-aan kuugu bedelaya. Qaala tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay inamaa amrum ila allahi huma yunabbihum bima kaanuu yafcaluun. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay inamaa amruhum ila allahi huma yunabbihum bima kaanuu yafcaluun. Waa ilaahu Nebi Maxamed la hadlay, wuxuu ku yidhi kuwa diinta islaamka kala qaybiya, itixaad baa nal dhahaa, islaax baa nal dhahaa, Damuljiid baa nal dhahaa, Asaadicuuna Bilxaq baa nal dhahaa, suufiya nal dhahaa, suufiyada qayb ka mida sufaa nal dhahaa, qoladii salafiyada marka hore sheegan jirtay oo kala baxay oo itixaad u kala baxay, itixaadkii qayb noqotay Ictisaam, qayb kale noqotay Al-Shabaab, qayb kale oo markii hore salafiye la wada ahaan jiray noqotay Salafiya Jadiid, iyo kooxo fara badan oo ciidan ka mida oo magacooda hadda anigu aan aqoonin oo diintii islaamka loosii kala saaray. 1444 sano ka hor baa Ilaahay ayadan qur-aanka Nebi Maxamed kusoo dejiyay, ilaa qiyaamana way soconaysaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi adiga Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam shuqul ha ku darsan wixii diinta firqa u kala qaybiya oo kala googooya diinta, waxba ha ku darsan. Ayaga waxay samaynayaan soo maa, xagga qiyaama markay igu yimaadaan ayaan ka abaalmarinaya. Markaasaan leeyahay adigu firqadan soo maahayn, ha diintuna islaam soo maahayn, maxaad u kala goysay oo jaan yar diinta inta oo goosatay meel ula gashay hula adiga oo qol isugu xirtay. Aayadeedii daliisha ma iga haysaan shacabka Soomaaliyeedu? Sidaa awgeed diinta islaamku ma ogola in la kala firqa firqayo, muslimka loo kala qaybiyo kooxo kooxo. Laakiin Soomaalida intaa idiin sheegay kasii badan bay leeyihiin, oo haddana koox walba isla qoman tahayo, ayadoo ay aaminsan tahay waddadii Nebi Maxamed iyo tii Abubakar inay ku taagan tahay, amarkii Rabbi inay fulinayso, ay mid walba sheeganaysaa, ku andacoonaysaa. Qabiilkaan tegaynaa marka, qabyaaladii Soomaalida maxaa looga keri waayey geedan qabyaaladda? Nebigu yiri uf weeye, ka leexda, isaga taga, banaanka ka qaada, geed madmaday uraysa weeye, ka taga. Maxay u diidan yihiin? Saddex arrimood ayaa nebiga Ilaahay kala dooransiiyey in dadkiisaan ummadda Nebi Maxameda in samada cadaab loo keeno waa kow, dhulka in lala gooyo oo dhulgariir lagu rido hal mar, ayagoo dhan hal mar la halaago oo dhulka lala gooyo sida ummadda Nebi Maxamed dhan wax adduunku nool oo dhan gebigeedaba, iyo in ayaga kooxa kooxo qabiilaysan oo iska soo horjeeda oo nasab nasab iyo qabiil qabiil u dagaalamaya in qorta laisku geliyo. Nebigu tana ugu sahlan buu, Ilaahow, Ilaahu cirka samaha nooga keeni, nacuudu billaahi buy, dhulkan Ilaahu hanala goy oo silsaal iyo mataqaana hanoo keenin earthquake. Midaan baa marka ugu ron, tanaa sahlan buyi marka, oo labadii hore ka sahlan. Marka ilaa qiyaamaha sheekadan qabiilka la ysaga hor imaanayo, kooxa kooxaysi, qabiil, nasab iyo abtirsiyo ku salaysan, Dir baa nala dhahaa, Daarood baa nala dhahaa, Hawiyaa nala dhahaa, Digil Miriflna nala dhahaa, waxaa nala dhahaa beesha shanaad, Soomaalida waa ka cadcadnahay, Xamar baan degnaa iyo Marka iyo oka, ilaa qiyaamaha waa soconaysa. Aayaddeedaad iga rabtaa soo maaha? Bal hadda dhegeysa, waa tanaay. Qaala tacaala: wahuwa alqaadiru, wahuwa alqaadiru, Wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Wahuwa alqaadiru, wahuwa alqaadiru, wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Wahuwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Waa labadii rasuulku yiri nacuudu billah, uu ka cawdu bilaystay, ilaahow samada ha nooga keena cadaab, dhulkan hanala goy. Aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdi. Waa tan marka midaanu nebigu yiri tanaa ka sahlan labadii hore. Marka tan way soconaysaa, ayagii in laysugu hor keeno kooxa kooxa iyo qabiil qabiil oo midba midda kale madaxa ka goyso. Aayaddaasna waad iga haysaan soo maha? Bani aadamku maray Ilaahay rusus usoo diray oo yidhaahdeen Ilaahay baad abuurtay oo samada samaystay oo dhulka sameeyey oo wax walba sameeyey oo nool, hadhow waa idin dilahayaa, wixii warkiisa hadda qaata jannaa la geyn, wixii diida naar baa la geyn. Maxay ku jawaab bani aadamki? Maxay dheheen? Qaala tacaala, bal hadda aayaddan dhegeyso. Qaalat rusuluhum, qaalat rusuluhum afillahi shakun faatiri asamaawaati waalardi yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum wayu'akhirakum ilaa ajalin musama. Qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduna cama kaana yacbudu aabaa'una faatuuna bisultaanin mubiin. Qaalat rusuluhum, qaalat rusuluhum afillahi shakun faatiri asamaawaati waalardi yadcukum liyakfira lakum min dunuubikum wayu'akhirakum ilaa ajalin musama. Qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduna cama kaana yacbudu aabaa'una faatuuna bisultaanin mubiin. Rusushii dadkoodii waxay ku yidhaahdeen ilaah miyaa ka shakisantihiin? Ilaahaygiida abuurtay oo samo sameeyey oo adduunyo sameeyey oo aakhare sameeyey oo janno sameeyey naar sameeyey, miyaa shakisantihiin inuu jiro idin abuurtay? Annagana soo dir rususha inaad caabudaan keligiis oo waxaan aad wadataan oo sanamyada aad qorateen geedahan iyo birqaaxdan iyo dhagxaanta iska daysaan. Maxay ku jawaabeen? Qaalat rusulum afillahi shakun faatira samaawaati wal yadcuukum liyakfira lakum, wuxuu idinkugu yeerayaa inuu idin dembi dhaafo, xataa shirkigii idinka cafiyo, wayuaakhirakum ilaa ajalin musama. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu in antum ilaa basharun misluna, adinkaa rususha annagaa nala mid, waxba nama dheeriyin, maxaa qatar qatar isaga dhigaysaan iyo niman balaaya balaa oo annaga naga sarreeyo oo nagu amar taagleynayo. Turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una. Waa tanaa midda ugu daran, waa halkan wixii dhaqan aan ka soo gaarnay oo ahaa shirkiga dhagxaan iyo geeda la qortay iyo sanamyo aabbahan iyo awooyaashan iyo abuulankan iyo ayeeyinka abootooyinkanaga ay caabudi jireen. Dhaqankiibaad rabtaan inta naga kaxaysaan hal ilaah oo weliba la arkaynin loo jeedin inaad tiraan hala caabudo. War naga tag, waxaas yeeli mayno anagu, na dhaaf, haddii kale cadaab la imaado, cadaab keena. Qaalat lahum rusuluhum wamaa lanaa wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim. Saddexdaas aayadood ayaa kasii warramaya wixii dhex maray rusushii iyo gaaladii iyo Ilaahay suu gaaladii u galay. Waa yahay jawaabtii rusushana waad iga haysaan iyo bani aadamka soo maaha. Bani aadamka Ilaahayga abuurtay shakisan Markii rusushu caddeeyeenna diidan oo maxay ku dhegan yihiin? Waxay ab iyo isir iyo awooyaal iyo abuutiyaal ka soo gaaraan bay rabaan, oo ah shirki iyo gaalnimo, wixii aakhire lagu cadaabi lahaa, adduunka Ilahay ugu caroon lahaa. Marka waxaad arkaysaa caqliga bani aadamka haddii diinta islaamka laga reebo oo Ilaahay uusan kitaabo iyo rusul soo dirin oo caqliga markuu abuur aadam ku sii daayo, inay xoolaha qaarkood ay kasii liidan lahaayeen, qaarna xoolaha la mid noqon lahaayeen. Bal hadda Ilaahay dhegeyso markaan rusushii iyo dadkiiba soo maaha, aayaddaana dhegeyso. Waa dadkii oo Ilaahay raba inay Ilah waxu sheegaan. Ilaah bay rabaan inay waxu sheegaan iyagoo oo isaga ay Ilaah dhahaan saas iyo saas weeye Ilah arrintu. Qaala tacaala: afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shurakaaa qul samuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqowl bal zuyina liladiina kafaruu makrum wasuduu can isabiil waman yudlil illahu fama lahu min haad. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shurakaaa qul samuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqowl. Waa halkaan meeshaan u socdaa. Am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi, am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi walaa fi samaa. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shurakaaa qul samuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclam am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi walaa fi samaa am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi walaa fi samaa. Ma waxaad u sheegaysaan oo kaga warramaysaan Ilaahay wuxuusan aqoonin oo samada toddobada samo gudahooda iyo dhulka oo toddoba asagana waxaa ku jira miyaad Ilaah uga sheekaynaysaan oo idin ka badisaan? Waa bini aadamkii inta Ilaahay ku gaaloobay oo Ilaahay shirka u sameeyey, haddana Ilaahay raba inay waxu sheegaan oo Ilaahay macallin u noqdaan. Markaasaa Ilaahay ku soo celiyo sal wuxuu yidhi: ma samooyinka Ilaahay samaystay iyo makhluuqa ugu abuuran oo adinku adina aqooninba inta badan, iyo dhulka oo toddoba ah oo idinka hooseeya oo jahanama kasii hooseyso, inta makhluuq igu abuuran iyo maamulka iga socda samooyinka oo toddoba iyo dhulka oo toddoba, miyaad aniga Ilahay iiga sheekaynaysaa? Waa bini aadamka. Marka Ilahay wuxuu sheegaya am bidaahirin min alqowl, mise hadalkiina carabkaad af ka banaysanaysaayoo waa nahala-aan, waa iska hadlaysaan, macnaha af iska haawanayo, iska wuxuu rab iska sheegaya baa tihiin. Ayaddaasna waad iga haysaan soo maaha? Arrimaha idiin ballan qaaday maxaa idiin haray? Nebi Maxamed baa idiin haray sal Allahu alayh wasalam. Bal hadda Nebi Maxamed waxay ku dheheen dhegeyso. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Gaaladii waxay yidhahdeen: adiga Nebi Maxamed rasuul ma tiidba, qof caadiyaa tahay, maxaa noo weerarinaysaa niyo annaga noogu faataa dhugleynaysaa, annagaad nala mid taha, anagu rasuulnimo kuma ogolin, mana tiidba. Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaah ba aniga adinka noo marqaatiyu ku yidhi. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo dadkii hore oo kitaabada la siiyey oo Yuhuud iyo Nasaara oo yaqaanay kitaabkii Tooreed iyo Injiil yaqaanay oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise daba socda, raggaas Cabdullahi ibnu Salaam oo kale ayaa noo markhaati kacaya, ayaa aniga ii markhaati ah in kitaabkayga Qur-aanku xaq yahay, Qur-aankan inuu Ilaahay xag ka yimid, sunnadaydu waxyi inay tahay xag Ilaahay ka timid, waxaan idiin sheegaya inaan rasuulka Ilaahay ahay, inaan nebi ahay. Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggaas diinta yaqaanay, axbaartii Yuhuudda iyo ruhbaantii Nasaar baa iiga markhaati ah.
Bini aadankii saas ula hadlay Ilaahay oo saa ula hadlay rusushii oo dhan oo saa ula hadlay Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam ayaa Soomaalida waxay rabaan inay diintii kuwa toosnaadaan oo hal firqa ay noqdaan, Soomaalida 30-ka milyana israacaan, isku hal siyaasad iyo hal xisbi ay wada galaan, hal qabiilo fikirkeed oo kale iyo hal oday oo reer u weyn carruurta iyo xaaskiisa oo kale oo markuu taliyo aan cidna ka hadli karin oo kale inay noqdaan. Taa marka ma dhacayso, qur-aankeediina waan kuu sheegay sooma. Waayahay, dadkii oo Ilaahay kala qaybiyey dhegeysa marka, iyo qaybtii amarka Ilaahay qaadata iyo qaybtii amarka Ilaahay diida, mid walba jawaabta Ilaahay siinayo. Qaala tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa kana Ilaahay markuu idiin barwaaqayo oo idiin nimceeyo wuxuu idinka rabaa inaad tirahdaan alxamdulilah, Ilaahow nimcadii barwaaqadaadna siisay, Ilaahow waa kaaga shurniqaynaa, waa kaaga mahadcelinayna. Haddaad taas dhahdaan marka waa barwaaqadii waa lidiin siyaadinaya, Ilaahayna raalli idinka noqonaya. Haddaad diiddaan soo maaha, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad diiddaan cadaabkay waa mid daran baa Ilaahay yiri. Markaan idiin barwaaqeeyo haddaad ii mahadniqi weydaan, si aan barwaaqadana idinkugu siyaadiyo tii horena aan joogta idinkaga dhigo oona idinka goosan, markaad taas yeeshaan waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakharaba. Markaad diiddaan soo maaha ood igu gaalowdaan oo warkayga diiddaan oo barwaaqadaydii aad siraahdaan jinni baa na siiyey iyo mushrikiintanadaa na siisay iyo sanamyadanadaa noo keenay, Ilaahay wuxuu yidhi cadaabtaydu mid daran wey. Marka labadaa wado midkaad raacayso, qolada Ilaahay u mahadnaqaya barwaaqaduu siiyena u joogteynaya tukalna ugu darhaya markay alxamdulillah dhahaan inaad ka mid noqonaysiyo, qolada gaaloobaysa inaad ka mid noqonaysa Ilaahay cadaabkiisoo daran la kulmaysa. Ilaahay barwaaqada uu bani aadamka u barwaaqeeyey ma la tirin karaa? Qaala tacaala, aayaddan dhegeyso. Wain tacuduu nicmata Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waid qaala Ibraahiimu waid qaala Ibraahiimu waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayni wasakhara lakum alanhaar waaataakum min wasakhara lakum الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من Meeshaan u socdaa aayadda bilowgeedii waa dhaqaajin waayey. Meeshaan u socdaa laakiin waxaa weye wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay barwaaqadii nimcooyinka adinka bani aadamka idinkugu barwaaqeeyey oo islaamnimadu ugu horreyso ma tirin kartaan wey aayadda macnaheedu. Hurdada ka soo qaad, haddaadba weyda ka war oo hurdada ilaahay kaa goosto. Neeftu hadday ciriri kugu noqoto, haddii lagaa goosto waad dhimanaysa, laakiin haddii laguu yareeyo ka war oo ciriri kugu noqoto. Aragtida indhaha maalintii 24-tii saac hadduu ilaahay ku yidhahdo kira ka bixi ka war. Kaba soo qaadba 24-tii saac $10 dhiib haddii lagu dhahaa ka war. Haddii kale 24 socota aragti ma jirto. Dhagaha iyo maqalkana 10 shilin dhiib, $10. Haddii kale maqal ma jiro haddaad $10 dhiibin. Dareenka markaa mataqaanaa baabuur ama wax kugu dhacaan aad wax dareemayso, ayadana $10 dhiib haddii lagu dhahaa ka war. Inaad orodaa rabtaa, haddii lagu dhahaa 10 dhiib, haddii kale orod ma jiro ka war. Ilaahay nimcooyinkiisa marka lama tirin karo. Muxuu ilaahay ku yiri? Xubnahaaga waxay ka kooban yihiin 360 xubin wey qofka biniaadamka jirkiisa. Subaxdii waxaa lagaa rabaa sadaqo inaad ka dhiibtid 360-ka xubnood oo jirkaaga. Subaxii waagu markuu baryo toosto inaad sadaqa ka dhiibtid baa lagaa rabaa. Ilaahay marka wuxuu sadaqadii haddaad heli weydo waxaa kaaga filan laba ragca keliya oo salaatu duxaa aad subaxdii tukatid marka qoraxda soo dheeraato. Labaa ugu yar, 8 baa ugu badan ragcadood, ama 8 tuko ama 6 tuko ama 4 tuko, ugu yaraan laba ragcadood. Markaa laba ragca tukato oo salaatu duxaa, jirkaaga maalintaas kiridii waad ka bixisay, xaqii ilaahay kugu lahaa oo sadaqada ahaa waad ka dhiibtay. Haddaad lacag sadaqa dhiibtana waa kaa goynaysaa. Oo masaakiin wax isaga sadaqaysatay, qadaiyo quraacya waaye aad tiraa maanta qadaiyo quraacya cashadii qaad anaa qabe qaata lacagtaan. Hadduu ilaahay ku oran lahaa ka waran 360-ka xubnood subaxdii hal xubinoo ka mida shaqayn maysa haddaad kira ka bixin ka war. Haddii la rabo hala dhaho midiiba $1 ka bixe. $360 subaxdii waagu markuu baryaba, haddii kale xubintii aad ka bixin weyda ma shaqaynaysa hadii lagu dhaha ka waran. Waa yahay. Cadaaladda bini aadanka iyo dulmiga bini aadankaan tegaynaa marka. Cadaaladaan ku hormaraynaa. Waa mushrikiintii oo raba shurakadooda sanabyadooda iyo ilaahay bay waxay rabaan in wax u qaybiyaan. Marka waxay leeyihiin waxbaan u qaybinaa si cadaalad wax u qaybinaa, ilaahayna bar baan siinaynaa, sanabyadana bar baan siinaynaa. Ilaahu arrintaa ka hadlay wuxuu yiri dhegeysan marka. Qaala tacaala wajacaluu lillahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban faqaaluu hada lillahi bizacmihim wahada lishurakaaina fama kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila allah wama kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saaa maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii waxay yidhahdeen wuxuu ilaahay samaystay oo beer ahaa ama xoolo ahaa ayay waxay dhaheen waa qaybinaynaa, ilaahayna qayb baan siinaynaa. Markaase waxay dhaheen qaybtii Ay shurakadu leedahay oo ay leeyihiin sanamyadanada, waxay leeyihiin mararka qaarkood marka wixii yaraadaan Ilaahay uma baahna, waa ka deeqtooma, waxba siin mayno. Laakiin wixii Ilaahay, qaybtii Ilaahay markii la soo gaaro, waxay leeyihiin shurakadanadaa daran, Ilaah waxaa ka daran shurakadanada iyo sanabyadanada, ayagaan siinana, Ilaahay uma baahneen. Ogowahe, sanabyada waxoodii horay Ilaah ugu diidan, waxay Ilaah uma baahna. Qaybtii Ilaah iska lahaana waxay siinayaan sanabyadu, waxay leeyihiin waxaan siinaynaa sanabyadanada u baahan. Marka markasta xagga baahida sanamyada u badinaya. Waxaad moodaa meesha xoogaa caqli ah gaalada in yar oo macno lahayn inuu ku jiro, oo haddaad og tahay Ilaahay inuusan waxba u baahnayn, adna kaaga baahnayn, sanamyadaadan uga baahnayn, oo adigii sanamyada ka deeqtoon yahay, keligiis maad caabudda, birqalaxdaana ma burbursi sanamada ila waxba tari maayaan. Waa kuwa mar baad leedahay waa baahan yihiin. Waxa isagii wax kaa rabo oo adiga kuu baahan maxaad ku falaysaa? Ilaah waxaad haysataa adna kuu baahnayn, sanamyadaada iyo birqalaxda u baahnayn, asaga maad caabudi. Haddaad dhinaca kale u rogtana, baniaadamku inuu doqon yahay xayawaan kasii liitaa iyo arkaysaa, soo maha? Bal fiiri cadaalad xumada. Aayadda Ilahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Saa maa yaxkumuun. War waxay xukumeen foolxumo badana oo doqonnimo badana oo cadaalad darro badana. Bani aadamka cadaaladiisuna waa taas. Adiga Soomaaliga waxaa rabtaa Soomaaliga kale inuu cadaalad kuu sameeyo, soo maha? Hadduu hadlayo inuu hadalka cadaalad ka sameeyo, haddii xuquuqdii ka dhaxaysa intaadi inuu ku siiyo intiisii qaato, haddii baawar shiirin ay tahay intaad lahayd inuu ku siiyo intiisii qaato. Ilaahaygii abuuray ayuu leeyahay bani aadamkii wixiisii waxaan siinaynaa shurakadanada iyo sanamyadanada. Waa cadaalad darro. Macnaha waxay u qabyaaladeynayaan oo ka eexanayaan Ilaahii abuurtay, waxay u eexanayaan birqalax iyagu qorteen. Halkaasna waxaa ku fashilantay caqligii bani aadamka iyo cadaaladdii bani aadamka. Ilaahayna muxuu amray? Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Soo Ilahay ma amrin? Aayadana Ilaahay baa yidhi, tanna Ilaahay baa yidhi. Hadda idiin sheegay labadiiba. Waka maxaa idiin soo haray? Dulmigii, soo maaha? Aayaddaa idiin sheegay hadda, wajacaluu lilahi, aayadda ka koraysa tag marka. Qaala tacaala: qul yaa qawmi icmaluu, qul yaa qawmi icmaluu, qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuuna man takunu lahu caaqibatu daar inahu laa yuflixu daalimuun. Intaan ugu dambaysaan u socda aayad, inahu laa yuflixu daalimuun. Daalimiintu aakhari adduun midna liibaani maayaan. Qoomkaaga waxaa ku tiraahdaa baa li camalkiina gaalnimada shirkiga wata, anna rasuulnimadayda iyo mataqaana nebinimadeyda iyo qur-aankayga iyo islaamnimadeyda iyo tawxiidkayga iyo diinteeda islaamkaan wadanhayaa. Waxaadna ogaan doontaan cirib dambeedka dambe markii Ilaahay qiyaamo la tago ama adduunkaba markaan dirirno, aniga Nebi Maxamed iyo saxaabadeeda Abubakar iyo dadka ila socda iyo adinka gaalada ah, guusha adduunya kan aakharo cidda hesha. Innahu laa yuflixu daalimuun. Daalimiintana oo Ilaahoodu dulmiyey. Qaala tacaala: ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay markay u shirig yeeleen way dulmiyeen, Ilaah naftoodina waa dulmiyeen, soo maha? Xaggaas aakharo ciddii naar aaday iyo ciddii janno aaday ayaa la kala ogaan buuye. Marka Ilaahay saas ku dheh baa Nebi Maxamedu. Soomaalidan dulmigii shaqada ka dhigatay, qaarkoodna u qabaan dulmigu inuu siyaasad yahay ama dulmigu inuu dhaqaale yahay, oo qaar baa dhaqaalaha dulmi ku sameeya ama ribo ku sameeya ama xaaraan ku sameeya, ama dadka marka wuxuu cabirayaan cabirka ku yaraya lacagta ka badsada, waa dulmi. Hadda dhulboob Soomaaliya waxaa caankuwa dhulka isku dilaan in yar oo mataqaanaa 20 lagu dhuftay 20 ama 5 lagu dhuftay 10 ama 10 lagu dhuftay 15 ama 10 lagu 10, yaa 10 qof 20 qof isku leynaya, waa dulmi. Marka hadda dulmigiibay Soomaalidu waxayba rabtaa inay dollar iyo lacag ka samayso. Ilaahina muxuu ku yidhi? Innahu laa yuflixu daalimuun.
Daalimiintu aakhariya adduun weligood liibaani maayaan wey. Wixii loo sheegay Ilaah yiri liibaan kuma jirto, khasaare maahane, ayuuba camal ka dhigtay iyo shaqo, oo waagu markuu beriyo dulmi u shaqa tagay. Hadda sooma maqashaan meeshaan Xalne gaalada fadhida, carruur yar baa laa gataa, 3 jir 4 jira oo Soomaali intay qafaasho oo u geyso oy keliyaha beer kala baxaan bay xoogaa lacag ka soo qaataan. Sooma maqal? Qalabka warbaahinta ma ka maqasheen fiise bilaash ah oo carabaha lagu geynayo? Hadhowna qofkii waa la waaya, reerkii waxa leeyahay wiil baa naga maqan, gabar baa naga maqan, inuu caraba u dhoofay baa le oo yaa fiisa usoo diray, qola carab ah waa la dilahayaa, beerkiiyo wadnahana waa laga baxaya. Meeshaan qalabkan aan ka dhegeysta anugu nin Soomaaliya sheegay oo dhahaya carabtu hadday fiisa kuusoo diraan oo firi ah oo ku dhahan shaqaan kaaga haynaa dhulka carabta imow, ha isku aadin buu ku leeyahay ninka hadlaya Soomaaliga. Haddii kale waa lagu qalan kaliyahay beerka wadnaha lagala bixin. Qoladii lugeyn jirtay mataqaana Suudaan iyo inta udhaxaysa Libiya oo Soomaalida ah, kuwo qoryo wata, qoryo waaweyn oo military, qoryihii military, gawaarida gaashaaman iyo dhakhaatiir caddaan iyo carab isugu jirta iyo madow ayaa waxay u istaageen dadka lugeynayo Eritrea iyo Itoobiya Soomaaliya u badan oo Suudaan ka lugeynaya ilaa Libiya, saxaraha lama degaanka u istaagaya intay baabuurtooda iyo biyahooda daawadooda iyo qalabkooda qaliinka qaataan. Imisa maqasheen Soomaalida halkaa beerya kaliya lagala baxa? Bal dulmiga bani aadamka wuxuu rabaa qof insaan ah inuu beerkiiyo keliyiis inta la baxo uu lacag ku gato. Hadhow markuu qabriga tagana oo cadaabkii lagu soo furo daaqadii cadaabkana waa oodahaya, Ilaahayow maxaad ii cadaabaysaa u dhahaya. Maxaa dadka keliyaha iyo beerka ula baxsada Ilahay inuu ku cadaaba doonay? Xoog ba waad qabtaabe, dhakhtar baaba tahay, cilmi waa taqaanaa ku shaqaystay, maad caadi mushaarkaaga ku shaqaysatay keliya. Iimaankii maxaa kaa qaaday? Cadaabkan baa Ilahay kuu qoray soo maa? Saasa iimaanka Ilahay kaaga qaaday. Kuwa Soomaaliya gaaloobay qurbaha markay yimaadeen somalina arkin. Anigu qurbaha 91kii markaan imid, markaan abba xoogaa socdo weliba meelaha tareemada yaa hal Soomaaliya arki jiray 91kdii. Hadda London markaan dhex socdo habeenkii 8 saac haddaan gaari mataqaanaa anoo la socdo, waxaa arkaya Soomaali koox koox xataa iska luganaya habeenkii 8 saac 9 saac habeenimo, ama safar ah ama mataqaana meel un aroos iyo wax ka yimid ama muxaadaro ka yimid oo socdo dudiisa baa iga hor imaanaysa. Meeshii markaan dhowr beri iyo dhowr usbuuc jooga hal arki jiray Soomaali ah 91kdii. Dulmigiina marka waa kaas oo Soomaalida hadda dulmigii qaar baaba xalaal xalaal bay ka dhigteen, waaba xalaal xalaal, waxay u arkaan shay xalaal ah. Aayaddan warka idin kaga bilaayo aan markaa idinkugu soo celiyo. Maxaa xalana marka aan idiin raaciyo aayad kale oo laabta idinkugu qaboweyso. Xoogaa baan maskaxdii xoogaa aan idinka kiciyey soo maha. Aayad kale oo madaxa idiin dejisana waa idiin sheegin, tii horena oon ka bilaabay qur-aankana waa idinkugu soo celin. Qaala tacaala: wain kaana kabura calayka icraadun fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi lsamaa'i fataatiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Walow shaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Dadka haddii Ilaahay doono dhammaantood inuu diinta ku wada toosiyo oo diinta islaamka wada qaataan ilaa nebi aan ilaa kan ugu dambeeya adduunyada inta la rogahayo, Ilaahay waa awooday, laakiin ma doonin. Adiga Nabi Maxamed marka falaa takuuna min aljaahiliin, dadka aan arrintaa aqoonin in Ilaahay jinnigii insi qaar ka mid naar ugu talagalay, qaarna janno ugu talagalay, barkood ha ka mid noqon. Waa aayaddii aan qur-aanka idinkaga bilaabay. Aayaddan labaad dulmigii hadda aan ii sheegay ayaan aayad kaloo ka hadlaysaan soo xasuustay. Qaala tacaala: walaa taxsabana allaha walaa taxsabana allaha walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu daalimuun inamaa yu'akhirum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waka walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu daalimuun. Kuwaan haddaan ka hadlayay Soomaaliya daalimiinta oo wax kasta dulmi ku sameynaya oo shaqo iyo business ka dhigtay Oo lacagba ku raadiya waagu markuu baryo u labisanaya dulmi inuu sameeyo suu lacag u helo. Ilaahay wuxuu yidhi inaanan ogeyn oonan la soconin waxay ku fakerayaan, waxay ku hadlayaan, waxay gacmaha lugaha ka samaynayaan, ha u malaynina. Ilah maxaad u qaban la'daa marka? Xagga dambe qiyaamaha aakharo naaru jahannamo ayaa lala sugahayaa. Mar qalbiga iyo indhaha iyo dhagahuba ay awood la'aan noqonahayaan, iska haawanayaan kulligood naxdinta awgeed, markaasaa lala sugahayaa. Markaasaa leeyahay waa kana booskaagii jahannama la iska xaadiri. Lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay, toddoba albaab. Qolo walba dembigeeda albaab buu leeyahay. Kuwa wax dili jiray Soomaaliya, kuwa Soomaaliya dilka oo dilka ka dhigta, kuwa dilka shaqa ka dhigta Soomaaliya, kuwa hadda lahaa dulmi shaqa ka dhigteen, kuwa waagu markuu baryo lagu leeyahay, kuwa xalna joogiyo shirkado 300 iyo xoogaa oday nabadoona Hawiyaan ku sheegaya Xamar jooga dhowr sano ka hor oo Xamar jooga, kuwa ay qorteen oo Soomaaliya qori baa loo dhiibahaya, bastoolad mushaar baa loo qorhayaa. Waxaa leeyahay maanta afar qof baa soo dilaysaa, ama asbuucan afar qof baa dilaysaa, ama bishan afar qof baa dilaysaa, ama sanadkan afar qof baa dilaysaa. Shaqadiisu waa inuu qof dilo muslim ah oo Soomaali ah, mushaar buuna qaadanaya. Ka war asaga shaquu u yaqaan in qofkan la dilo, xoogaa lacagna gaalu ka soo qaadanaya, ama xallo u fadhida ama meelo Xamar ka mida u fadhida. Ilaahna muxuu ku yidhi? Kuwa dulmiga sameeya inaana ka warqabin ha u malayn buu ku yidhi. Xagga dambaan u fadhiya aakharo naaru jahannama. Kuwa marka dadka laaya albaab bay leeyihiin, kuwa khamrada caba albaab bay leeyihiin, kuwa sinaysta albaab bay leeyihiin, kuwa dadka isku dira albaab bay leeyihiin, kuwa ribada cuna albaab bay leeyihiin. Toddobada albaabba qolaba albaabkeedii baa la iska celiyey. Waayahay, aayaddii marka laabqaboojiska iyo madaxdejisku marka waa kana. Markaad aragto Soomaalidii oo midnimadii diiday inay midoobaan oo sii kala cararaya, markaad aragto qabyaalad indhala oo dhegala oo qalbila oo iska socota sidii tareen farinkii goostay, ana tareen farinkii goostay ee baabuur farinkii goostay ee bashaaj farinkii goostay, haddaad ka yaabto kooxa kooxa diimeed ama kooxa kooxa siyaasadeed, qabiilooyin isgaashaanbuursanaya si qolooyin kale loo laayo, qof la leeyahay midgaan baa tahay, boon boon dhalay baa tahay, yaxar yaxar dhalay baa tahay, yibir yibir dhalay baa tahay, haddaad itaabato faryaradaad, hadday itaabato bisha biil heli maayo, lacag heli maayo. Faryaradaada lugta hadday itaabatana madhalays baa noqonaya. Dulmiga noocaasa markaad aragto, qaala tacaala, aayaddan dhegeysa marka: Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waka kuwa xaq rumeeyey oo rabbigooda rumeeyey oo shuruudihii iimaanka laga helay. Iimaanka inaad iska sheegato hadda ma shaqaynayso, soo mogi? Waa in shuruuduu ley laga helaa. Maxaa shuruudiisa ka mid ah? Qaala tacaala.